Audio Jungle.
Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada shabakada wararka 24 oo aad ka heshaan akhbaaraadka ugu dambeeyay ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Marka horese daawadaha mugaan subscribe dhahdo channelkeena oo aad furato gambareerka, sidoo kalena aad la sii wadaagto asxaabtaada wararkii ugu dambeeyay ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Aynu ku bilownay dagaal geystay khasaare nafeed ayaa ka dhacay gobolka Hiiraan. Dagaal aad u xoogan ayaa galabta ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Buha Qable oo qiyaastii 18 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan oo dhex maray Al-Shabaab iyo kooxda Macawiisley oo dagaal ka dhana Al-Shabaab ka wada gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa ka dhacay deegaanka Buha Qable. Maxamed Cali Istakiin oo sheegtay inuu yahay hogaamiyaha kooxda Macawiisley qeybteeda ka dagaalanta gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay iyagu weerareen deegaanka Buha Qable oo ay ka armiyaan Al-Shabaab, halkaasna uu ku dhex maray dagaal xoogan sida uu sheegay. Sargaalkan u hadlay kooxda Macawiisley ayaa sheegay inay Al-Shabaab dagaalkaasi kaga dileen afar dagaalyahan oo ka tirsan kooxdaas, islamarkaana ay ka dhaawaceen tiro intaas ka badan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay lix qori ka furteen, islamarkaana ay qabsadeen deegaankaas oo ay ka talinayeen kooxda Al-Shabaab. Dhankooda ayuu sheegay inay dagaalkaas kaga geeriyootay laba dagaalame, isaga oo sheegay inaysan jirin wax dhaawac ah oo dhankooda ah. Afartan nin oo ay ka dileen Al-Shabaab ayuu sheegay inay meydkooda geeyeen deegaanka Halgan oo ay ku leeyihiin xarunta ugu weyn ee gobolka Hiiraan ee kooxda Macawiisley. Al-Shabaab dhankooda weli kama aysan hadlin dagaalkaas ay Macawiisley guulaha ka sheegatay, waxaana dagaalkii kan ka horreeyey ee dhex mara Al-Shabaab iyo Macawiisley maalin ka hor uu ka dhacay magaalada Jowhar ee xaruntu ah maamulka Hirshabeelle. Waxaana dagaalkaas guulo ka sheegtay Al-Shabaab oo iyagu weerar ku qaaday xarun ay Macawiisley ku leeyihiin duleedka waqooyi ee magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan shabakada wararka 24. Moogaan daawada inaad subscribe dhahdo channelkeena, sidoo kalena aad gambaleel furato adigoo weliba lasii wadaagaya asxaabtaada kale. Markana haddii aan eegno, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo bandhigay xarumaha ka maqan gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha dhaqaalaha Soomaaliya. Wasiir Beyle ayaa mid mid u dul istaagay arrimaha kale ah: deyn cafinta Soomaaliya, soo daabicista lacagta shilinka Soomaaliga, hantida qaranka ee ka maqan gacanta dowladda, wadamada deymaha ugu badan ku leh Soomaaliya iyo qorshaha uga degsan soo celinta hantida maguurtada ah ee qaranka Soomaaliya, sida uu sheegay. Ugu horeyn, wasiir Beyle ayaa sheegay in arrimaha deyn cafinta ay qaadanayso 4 sano oo hadda kadib ah, sidoo kalena ay guusheeda ku xiran tahay sida ay dadka Soomaaliyeed iskaga kaashadaan, sida uu hadalka u dhigay. Soomaaliya ayuu sheegay in muddo ka badan 10 sano aysan caalamka weydiisan karin wax amaah ama deyn ah ilaa ay iska bixiso ama loo cafiyo deymaha lagu leeyahay. Dalalka deymaha ugu badan Soomaaliya ayuu ku tilmaamay inay yihiin wadamada Talyaaniga iyo Faransiiska. Mar uu ka hadlayay soo daabacista arrimaha lacagta shilinka Soomaaliga ayaa waxa uu sheegay in si loo soo daabaco lacagtaas loo baahan yahay in ka badan 42 milyan oo doolarka Mareykanka ah oo lagu qarash gareeyo sidii loo soo daabici lahaa lacag cusub oo shilinka Soomaaliga ah. Dhanka kale, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay inay tirakoob ku sameeyeen hantida qaranka ee hadda ka maqan gacanta dowladda, taas oo uu ku tilmaamay inay gaarayso 3494 xarumo dowladeed ah oo ku yaala guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale wasiirku tilmaamay in xarumahaas ay haatan gacanta ugu jiraan dad gaar ah. Xarumahaas ayuu sheegay inay dhowaan shaaci doonaan liiskooda ayna wasaaradda u gudbinayso guddiga soo celinta hantida qaranka ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Guddiga soo celinta dhulka danta guud ee dowladda Soomaaliya ayaa waxaa guddoomiye u ah wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Goodax Barre, waxaana xubnaha guddigaasi ka mid ah wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Ugu dambeyn, wasiir Beyle waxa uu digniin u diray shakhsiyaadka sida gaarka u haysta hantida danta guud ee ka wada dhexeysa ummadda Soomaaliyeed, isaga oo sheegay in qaarkood ay ku hoolan yihiin si ay sharciyo lahaansho been abuura ugu samaysan lahaayeen dhul ay dowladdu leedahay. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan shabakada wararka 24. Hamugaan daawada inaad subscribe dhahdo channelkeena oo aad furato gambareerka, sidoo kalena aad la sii wadaagto asxaabtaada. Markana haddii aan eegno, wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa war cusub ka soo saaray doorashada maamulka Jubbaland ee la filayo in maalinta berri ah ka dhacdo magaalada Kismaayo. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa mar kale maanta khudbad uu ujeediyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey waxa uu kaga hadlay xaaladda doorashada maamulka Jubbaland. James Swan ayaa ku celiyey inay burinayaan hanaanka doorashada oo mid ah, islamarkaana la isku raacsan yahay oo ay ka qayb galaan dhammaan dhinacyada kala duwan ee maamulkaasi Jubbaland.
Waxa uu ka digay in haddii aan taasi la helin oo lagu loolamo natiijada doorashada maamulkaasi Jubbaland, ay jiri karto halis xooggan oo xasilooni darro ka abuurta deegaanada maamulka Jubbaland. Hadalka James Swan ayaa u muuqday mid uu doonayo in xitaa haddii ay dhacdo in dib loo doorto madaxweynaha haatan maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, sida la filayo, in xiisada Jubbaland ay dowladda iyo Axmed Madoobe ku dhammaanayso wadahadal. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan shabakada wararka 24. Markana haddii aan eegno culimo itixaad ah oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya isticmaalayso oo aada uga careysiiyey maamulka Ahlu Sunna. Xukuumadda Soomaaliya ayaa wado qorshe ay shirka dib u heshiisiinta Galmudug u adeegsanayso Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, sida aynu xogaha ku helayno. Xogta aan helayno ayaa sheegaysa in xukuumadda Soomaaliya ay qorsheynayso in shirka dib u heshiisiinta Galmudug ee dhowaan la doonayo in lagu qabto magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah maamulka Galmudug ay daah furayaan Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ah laba wadaad oo aada ugu dhow xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Labadan wadaad ee al-itixaadka ah ayaa rabitaanka dowladdu ay ku doonayso inay Dhuusamareeb ku geyso waxa uu si weyn uga careysiiyey culimada suufiyada ee Ahlu Sunna Waljamaaca oo iyagu awood badan ku leh gobolada la isku yiraahdo bartamaha Soomaaliya ee Hiiraan, Galmudug iyo Mudug. Xogaha aynu helayno ayaa sheegaya in magaalada Dhuusamareeb uu ka socdo shir ay isugu yimaadeen culimada Ahlu Sunna, kuwaas oo iskaga kala yimid gobolada la isku yiraahdo bartamaha Soomaaliya ee Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug, loogana hadlayo arrinta ku saabsan inay furaan shirka Dhuusamareeb culimada Itixaad. Maamulka Ahlu Sunna ayaan la ogeyn tallaabada ay ka qaadan doonto arrintan, waxaase suurtagal ah inay ku dhawaaqaan diidmo ka dhan ah qorshaha ay dowladda Soomaaliya ku dooneyso in shirka Dhuusamareeb ee dib u heshiisiinta ay furaan culimada Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Guud ahaan waxaynu intaa kusoo koobaynaa warka kooban ee shabakada wararka 24. Ha mogaan daawada inaad subscribe dhahdo channelkeena, aad furato gambaleelka, sidoo kalena aad la sii wadaagto asxaabtaada.